Aan ku horeynay maanta oo kale 11 sano ka hor, 3dii Disembar sanadkii 2009kii, ayaa waxaa hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax lala eegtay munaasabad looga qabanaya halkaasi loogu qabanaya arday ka qalinjibinaysa Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Saddex wasiir oo ka tirsanaa dowladda, safiir, dhakhaatiir iyo sidoo kaleeto dad badan oo kale aqoon-yahanaa ayaa waxay ku dhinteen qaraxaasi aanan weli la xaqiijinin waxa uu ahaa. Suxufiyiin aan iraahde, maaha safiire. Weli dad badan ayaa waxaa haddaba ay arrintaasi ku tahay tiiraanyo xoogan, kuwaasi oo xusuusanaya maalinkaasi dhacdadaasi ay dhacday. Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan nooga soo diyaariyay, dibna ugu eegay.
Weli ma aysan ka timin mahadhadii uu ku reebay laabta dad badan qaraxii maanta oo kale 11 sano ka hor ka dhacay hotelka Shaamow ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala egtay howl ay ka socotay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wasiirro ka tirsanaa dowladda, macallimiin, dhakhaatiir, waalidiin, saxafiyiin iyo qaar ka mid a ardaydii aqoon-yahanka ahaa ee maalintaasi qalin jibinayay. Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Biday oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa VOA-da u sheegay in maanta oo kale 11 sano ka hor ay ka jaamacad ahaan u leedahay xasuus xanuun badan.
Maanta oo kaleeto 11 sano ka hor, 3dii Disembar 2009kii, waxaan lahayn xaflad qalinjebina oo arday soo dhamaysatay waxbarashadii ay ku qalinjebinayeen. Runtii maalinkaas waa maalin farxadeed buu ahaa oo aada u qurux badan, waalidiin fara badan ay kasoo qayb galeen. Abaarihii saacaddu markay ahayd 11kii oo rubi dhiman ayaa meeshii waxaa ka dhacay qarax. Runtii marka ugu horeyso meeshaasi qaraxaas marka uu dhacay, waxaa aada loo aaminsanahay inuu ahaa hoobiye soo dhacay. Waagaasi qarax aada looma aqoonin. Meeshii farxaddii iyo quruxdii waxay isku bedeshay maalin mugdiya, maalin aada u dhib badan ayay isku bedeshay.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Aadan Jalaaludiin waxa uu xilligaasi ahaa dhakhaatiirtii wax ka baranayay Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho. Dhinaca kale waxa uu ahaa qabanqaabiyihii xafladda farxadda loo abaabulay ee tiiraanyadii isku beddeshay.
December 2009kii maalin aada u xasuus badan ayay ahayd. Xaflad qurux badan oo muddo laga shaqaynaya abaabulkeeda oo aan ku howlanayn labada isbuuca ka horreysa, gaar ahaan laga yaabo maalin ama maalin dhaaf in loo shiraayay, aan u shiraynay xarunta Jaamacadda Banaadir, guddigii ardada markaas jiray iyo ardadii ee ka dambeysay qalinjabiyaasha. Xafladda abaabulkeeda ayaa lagu jiray. Waxay ahayd xaflad qurux badan agaasinkeeda iyo maamulkeeda oo maamulka Jaamacadda Banaadir ay aada u diyaariyeen. Way kasoo qaybgalayeen dadka indhaha bulshada u ah, wasiiro, macalimiin, dhakhaatiirta magaalada ka shaqeysa, bulshada dadkooda indha aradka u ah, maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada. Waxay ahayd runtii xaflad si heer sara loo abaabulay, la qurxiyey hoolka, loo diyaariyey ardayda qalinjabinaysa meel gaara oo ay fadhiistaan, labis mucayana ay leeyihiin, macalimiinta jaamacadda iyo muasasada meel gaar ay fadhiistaan, ardayda iyo audienciga meel gaar ay fadhiistaan loo diyaariyey ay ahayd xaflad agaasinkeeda iyo abaabulkeeda runtii ay lahaayeen. Nasiib xumo, dadkii xafladdaas abaabulkeeda ka shaqeeyey intooda badan way geeriyoodeen, qaraxa ayay ku geeriyoodeen, Ilaah u naxariistee.
Cabdiraxmaan Bukhaari oo ah wariye ka tirsan telefishinka Alcarabiya waxa uu ka mid ahaa dadka ku sugnaa hotelka Shaamow maalintii uu qaraxaasi dhacayay 11 sano ka hor. Waxa uu weli xasuusanayaa geerida Allaha u naxariistee Xasan Subayr oo ay shaqo wadaag ahaayeen oo muuqaal duubo uu ahaa telefishinkiisa oo ka mid noqday dadkii ku baxay qaraxii maalintaasi dhacay.
Maalintaas uu qaraxa dhacayay hotelka waan joogay. Daqiiqado ka hor qarax intuusan dhicin aan soo galnay, aniga iyo Xasan Zubayr, Ilaah naxariista, in la yiraahda Cabdulghafaar Cabdulqaadir Xasan oo ku magac dheeraa Yaasir, saxaafadana un si qayb uga ahaa, bulshada rayidkana ahaa, oo nin dad badan ay yaqaanaan ahaa, iyo Cabdinaasir Guuleed markaas Reuters u shaqeynayay. Afarteena waxaan ka imaanay mudaaharaad ay dhigayeen qolooyinkan baahiyaha gaarka qaba UNDP da horteeda, ereyada airportka, maalinta December 3. Dabcan waxay ku beegan tahay maalintaas. Hotelkan soo galnay, gudaha markaan soo galnay, dhinaca hoolka xafladdii ka socday aan aadnay. Xasan waa iga horreeyey, hore uu sii socday. Yaasirna asna qaybta kale hoolka ka galay. Ilaahu naxariis labadooda iyo intii meesha ku dhimatay dhammaan. Kadib Ilaahay amarkiis marka waxaa gudaha ka soo baxay Maxamed Colaad Xasan oo dabcan saaxiibkiin VOA da ah.
Maxamedaa marka ana sheeke ii qabtay, gudaha ka soo baxay. Waxaan 5 daqiiqa dhammayn markuu ii sheekeynayay waxaan ka war helnay jug hal mar dhacday. Waxaan is dhahnay marka waa wax lasoo tuuray, yani colaad geesaan u baxnay, meelaan ku gabanay. Seconds markii waxaan dhammayn ba waxaa soo baxay dad cabaad iyo buuq iyo qayla isku darsamay, dad maaragtay dhiigaayo ka soo socda hoolkii. Kadib waan dhaqaaqay dhinacii, waxaan aaday oo kaamermaanada ay taagnaayeen. Nasiib daradii Xasanna waxaan arkay runtii oo kaamiradiisii oo wada yaallo. Dee murugo keliya ahayd maalintaas, lagama sheekeyn karin.
Maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa qeexay in xanuunka geerida dadkii halkaasi ku baxay uusan ahayn mid sahal ku tirmaya.
Runtii dhakhaatiirtii, ardaydii iyo mas-uuliyiintii meeshaasi ku qurbaxay oo naftooda ku waayey waxay nagu reebtay murugo, waxay nagu reebtay culays, waxay nagu reebtay mataqaanaa dhib aada u fara badan ayay nagu reebtay.
Xilligii uu qaraxaasi dhacaya waxaa socday khudbado munaasabadda laga jeedinayay. Marnaba ma jiran cid filan karaysay in munaasabad noocaan ah uu qarax ka dhici karay, sida mar kale uu sharaxayo Dr Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin.
Markuu qaraxa dhacaya waxaan fadhiyey dhinaca geeska albaab laga soo galayay safka saddexaad ama labaad ka dambeeyey wasiir Professor Ibraahim Cadow iyo safkay fadhiyeen Doctor Bidey iyo Bushkuleeti iyo Dufle iyo Doctor Maxamed Nuur Gacal oo hadda gudoomiyaha baarlamaan Galmudug. Safka ay fadhiyeen saf ka dambeeyey ayaan anigu fadhiyey maalinkaas. Waxaa ag fadhiyey macalimiin dhaawacantay hadda qaarna ay dhinteen oo aan ka xasuusto Ustaad Aadan Maato, Allah u naxariista, waa dhintay. Aan ag fadhiyey maadaama aan ardada iyo guddigooda madax usoo ahaa, waxaa position hore ayaa la fadhiisiiyey. Safka wadada markii dhinaca kale safka ku xigana waxaa fadhiyey dhakhtar la yirahdo Doctor Tahliil oo asigana ku dhaawacmay meesha, iyo Ustaad Jeylaani iyo dad kale. Qaraxa wuxuu dhacay horteena ayuu ka dhacay, wax aan aada u dheerayn. Firiro badan ayaa aniga dhagaha iyo maxaa la dhahaa iga galay, iyo sanka xataa waxaa iga galay firir. Maxaa meeshana waa lagu wada dhacay.
Qaraxii Shaamow dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, madax ay ka mid ahaayeen wasiirkii tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan iyo wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi. Waxaa kaloo qaraxa ku dhintay Doktor Shahiid oo ka mid ahaa macallimiintii Jaamacadda Banaadir, saxafiyiin iyo aqoon-yahan kale.